Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Cook with Safa. Waxaa maanta nii wadnaa alaab tayo leh oo fiican oo aad ka heli kartid gurigaaga dhexdiisa, oo kusoo bixinaya suniyaha oo timo yara haday kaa hayso, suniyaha dhankooda haday oo baalasha oo timaha xataa oo indhaha haday timo yari ay kaa hayso. Waxaa kaloo ka maarmi kartaa inay oo salxaha timaha bidaarta, yacni hair babies u samaysatid. Intaas dhan waxaa kaa caawin doono alaabahan soo socdo oo aan idinku sheegi doono meeshaan. Alaabta koowaad aad sameyn doontid waxaa waaye, waxaad soo qaadanaysaa afar shay oo keliya u baahan tahay oo jikadaada aad ka heli kartid. Waxaa ka mid ah hal xabo oo basal ah iyo saddex xabo tuun ah, iyo waxaa soo qaadanaysaa hal xabo sanjabiil ah. Hadduu weyn yahayna gabal yaraa kasoo jaranaysaa, hadduu okay yahayna waa kugu filan yahay. Intaas aad soo qaadanaysaa iyo jab yar oo liin ah. Afartaas shay waxaad sameynaysaa, waad fiiqaysaa, waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Markaad nadiifisid, waxaad sameyn doontaa insha Allah, waxaad soo qaadanaysaa bahasha yar oo karootada lagu qoolo mise lagu qoro. Markaa intaad soo qaadatid bahasha yar qorato, markaa usoo qaadid, waa ku qoreysaa si nadiif ah. Markaa yaryariis ah oo u jartid oo ugu qortid, waxaa kugu soo baxaa yaryariiskaas. Saxankaasaa ku shubaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa 3 qaando oo saliid saytuun ah. 3 qaando oo saliid saytuun ah soo qaadanaysaa, waad ku qasaysaa. Markaa ku qastid, si fiican aa ugu qastid, waxaa dhigaysaa 30 daqiiqadood. 30 daqiiq markaa dhigtid, waxaad sameyn doontaa, waxaa usoo qaadanaysaa weelkaa ku shuban laheyd, dhalo ha noqoto, cag ha noqdo, wax muhiimadda waxaa waaye wax shay oo daboolan inaa usoo qaadatid oo ku miirtid. Si fiican ugu miir, dhacaanka iyo saliidda meesha ku jiro dhan kala bax, qashinka iskaga dar. Markaas intii kuu soo hartay, markaa sidaas sameysid insha Allah, waxaa soo qaadanaysaa burushka oo ilkaha lagu cadeeyo. Kaas aa hal xaba soo qaadanaysaa, mid cusub ha ahaado mise mid oo iska qadiim ah oo guriga iska yaalo oo layskaga maarmay. Soo qaado, soo nadiifso, soo qalalan, dhaladii afkeeda fur, markaas geli, kusoo qaad, sidaas ugu masaajey meel walbo oo aa u rabtid inay xaad kugu soo baxdo. Sidoo kale ma ka marno inaad tinta aa marsatid alaabahan. Tinta markaa marinaysidna, waxaad u sameynaysaa afar qeyb timaha u sameynay. Afar qeyb timaha markaad u sameysid, waxaa ku dareysaa wax yar oo haddii uu ku yaalo kiniiniga oo fitamiinka oo timaha loogu darsado. Hadduu ku yeelin oo ku oolin, yacni dhib ma lahan, waa ka maarmi kartaa. Intaan aa isku qasaysaa, si fiican aa u garaacay. Markaa weel yar aa ku shubanay oo timaha marsanaysid, weel yar ku shubo. Waxaan aa ku sheegaya natiijadoodu waa 15 beri. Tirso farahaaga haddii sunniyo kugu soo bixi waayaan, haddii baby hair kugu soo bixi waayo. Marka waxaa ku rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad guul ka gaartiin saa ani guul ugu gaaray. Waxaan anaa soo tijaabiyey, waxa aa soo tijaabinin ma idinla soo sheegi kareynin insha Allah. Idinkan waxaa idinka rajeynaa inaad ka faa'iideen oo iisoo duceyn doontiin oo natiijo fiican aad ka keeni doontiin. Daawada, waa ku mahadsantahay haddaa intaan nala soo gaartay videoga dhamaysatay. Waxaa fadlan kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka noo saartid, like iyo share noogu qabatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.